Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawaada xog bixin gaar ah aan iga hayno fanaanka caanka ah ee Whizbi, kaas oo ah wiil dhalinyaro ah oo aad u dhalinyar, waana wiil Soomaaliyeed ama fanaan Soomaaliyeed oo qaybaha heesaha raabka fankiisu kolba sanadba sanadka kasii horeeyo kor usii kacayo. Whizbi muu soo bilaabin sanado ka hor, laakiin 3 sano ka hor ayuu soo bilaabay fankiisa ama inuu kusoo heeso uu dhiibto qaybihiisa talentiga, kaasoo ka bilaabay caasimadda Kenya ee wadanka aan jaarka nahay, maadaama aan Soomaali nahay, Nairobi. 3 sano ka hor, 2017, waxay fanka soo wareysaani jireen fanaan isaguna aad u jeclaayeen dadka isla waqti xaadirkaa daawan jiray oo la odhan jiray Faj Xabiib. Faj Xabiib, sidaynu ognahay, imanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu soo hadeeyey oo wuxuu ka dhigay wadaad caalina oo imanka diinta Islaamka ayuu faafiyaa, kaasoo dhalinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qaybihiisa social mediaha, inta badan social media oo caan ka ahaa sida Facebook iyo Instagram iyo YouTube, intuu live soo gala ka wacdiya oo uga diga. Haddaba Whizbi isla xaadirkan isagu wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa fannimo, kaas oo fankiisa isla xaadirkan imanka wada. Whizbi waynu ognahay waa fanaan da'yar, maadaama uu heesihiisuna ay saas kaga soo daba dhacayaan. Instagramkiisa ayuu live ka soo galay habeenkii Isniinta ahayd, kaas oo sheegay inuu gebi ahaanba fanka uu ka bixi doono sidii uga baxay, kaas sidii uga baxay walaalkii Faj Xabiib. Whizbi wuxuu ku dhashay magaalo Mombasa u dhow, kaas magaalo Gaarisa u dhow, kaasoo ka mid ah tuulooyin yar oo Kenya ka tirsan oo Soomaaliduna ay aada ugu badan tahay. Whizbi goor ay wareysatay youtuberad caana oo la dhaho Eagle Show ayuu wuxuu ka warramay cidda ku kaliftay iyo sababta uu soo galay fankiisa, balse lama garanayo Whizbi wuxuu ku dambeyn doono oo fankiisa inuu sii wadi doono, maadaama uu sheegay in uu fankii ka baxay oo uu gebi ahaanba joojiyey Whizbi fankii, maadaama uu Whizbi uu ahaa wiil da'yar oo heesihiisa ay dadku jeclaayeen, kaas oo 2 cisho markii YouTube-ka ku jirta heesihiisa ay kor u dhaafi jirtay inuu 500,000 oo qof daawato, kaas oo ay fankiisa imanka uu kusii socdo heer sare ayaa.